Xafladda daafurka qorshaha 5ta sanne ee soo socota ee hay-adda dhowrista tayada Somaliland waxaa ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, xubno ka tirsan golaha wasiirada, barasaabka gobolka Maroodijeex, maayirka caasimadda Hargeysa, qaar ka mid ah hay-adaha madaxa bannaan, taliyaasha ciidamada iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay. Gudoomiyaha hay-adda dhowrista tayada ee Somaliland Muuse Xasan Yuusuf oo ugu horreyn halkaasi ka hadlay waxa uu ka warramay aasaaska hay-adda, waxa uu qabsoomay iyo waxa uu qorshaysan.
Hay'adda dhowrista tayada waxaa la aasaasay 2010-kii. Waxaa xeerka la ansixiyey golaha baarlamaanku 2014. Waxaa sharaf weyn noo ah ka guddi ahaan maanta inaynu daah furayno, soo bandhigayno qorshihii ugu horreeyey ee hay-adda dhowrista tayadu ay yeelatay ee 5ta sannadood ee soo socda, haddii Ilaahay ka dhigo, falilxamdu lilah. Taas markaa micnaheedu waxa weeye dalkeennu inuu yeesho quality control system adag oo ka turjunta muxuu ahaa alaabtaa imanaysa oo dhan, taas oo runaantii ku cad oo aanu annaguna ka soo hiigsanay Somaliland Vision 2030, oo ah aragtida fog ee qaranka u yaalla oo muxuu ahaa wasaaradda qorsheynta qaranku ay muxuu ahaa nagala shaqaysay. Hadda waxaa noo diyaara 10 standard. Waxyaabaha noo hirgalay ama halkaanu hadda ku jirno waxa weeye inaanu xoojinnay baadhista warshadaha, inaanu xoojinnay baadhista suuqa ama waxa la yihahdo market surveillance activities oo aanu labalaabnay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo isaguna ka hadlay daafurka qorshayaasha 5ta sanne ee soo socota ee hay-addaasi ayaa hoosta ka xariiqay in hay-adda dhowrista tayada Somaliland shaqadeedu ay tahay inay ilaaliso caafimaadka guud ee dadka kana faya dhowrto wax kastoo ay isticmaalayaan.
Wuxuuna ugu muhiimsan inay ilaaliso caafimaadka guud ee dadka iyo qalabkan ku shaqeyno. Dhowristan meelo badan way taabataa: cunto, dhar, waxaa guriga lagu isticmaalo. Waa ogtihiinoo iminka dhakhtaradeen haddaad wareysato, waxaa inagu soo farabatay kansar, cudur yahda kansarka, oo loo marinayo inuu ka yimaado cuntada aynu cunno qaar ka mid a oo aan ku habboonayn in bini aadmigu cuno. Waxaa inagu soo batay caruurta haba badnaadinay dadka waaweynee waxaa la yidhaahdo xasaasiyadda ama samboorka, oo loo tirinayo qalabkaynu guryaha dhigano iyo bahashaan dawooyinkaynu ku buufino guryaha iyo qalabkaynu dhigano loo tirinayo. Waxaad ka muuqataa da-deenna yar inay wax iska bedeleen qaab nololeedkeennii iyo cuntadeennii, oo dhallinyaradeenna iyo dadkood waalidkooda haddaad eegto xitaa qaab ahaan way kala duwan yihiin. Waxaana loo tiriyaa taya xumada cuntada soo gasha. Waxaa loo baahanya markaa in hay-addani aynu xoog badan saaro si loo ilaaliyo tayada waxaynu cunayno, waxaynu huwanayno, waxaynu goglanayno iyo qalabkaynu isticmaalno. Waxaa ka mid ah shidaalka oo aada og tihiin dhibaatada ka jirta, gaariyaashaynu wadanaa aanay gaadhin rubuc cimriga baabuurta kale ee dalalka lagu wata, loona tirinayo tayada shidaalada aynu ku shubno iyo habka looga shaqeeyo, iyo baabuurku markuu imanayo oo aan cidina soo jeegarayn qiimaha uu leeyahay, cimrigiisa waanta u hadhay iyo tayadiisa, iyo mashiinada isticmaaloo dhan. Telefoonka ugu yar oo la cabiro codka ka soo baxaya iyo rayska imanaya intay dhagaha biniaadmiga yeelaan, cidina uma cabirtay. Carruurteennuna 24-ka saacadood amba indhahay ku hayaan ama dhegtay ku hayaan, deetana ilmihiisa waa labaataba gaadhi baa indhihina siiyihin, dhegihiina siiyihin. Waxaasoo dhan baa la rabaa inay noo ilaaliso, inaguna aanu ku garab galno, waananu ku hambaryayna qorshahan iyo hawshayntii iyo dadaalka ay qabteen, waanaynu garab gelaynaa.
Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka, magaalada Hargeysa.
Oo anigu waxaa soo gaaray.